الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: فصل. وأما أصول الفقه فهي الأدلة التي يبنى عليها الفقه وما يتوصل به إلى الأدلة على سبيل الإجمال. فصل في تعريف أصول الفقه. Waa fasal ku saabsan tacriifka usuulfiqhiga. Muqadimaadkii ka horreeyey waxaa lagu gaarayay tacriifka usuulfiqhiga ee hadda aan joogno. Wa amaa usuululfiqhi, usuululfiqhigu tacriifkiisu, fahiya aladilatu alatii yubnaa calayha alfiqhu, waa adilada fiqhiga lagu dhiso, wamaa yutawasalu bihi, iyo wixii lagu gaarayey, ila aladilati, adilada lagu gaarayay, calaa sabiili alijmaal, jumla ahaan loogu gaarayey. Waladilatu, adiladuna, haahunaa meeshan, khitaabu llaahi tacaala, Allah hadalkiisa weeyaan, wa khitaabu rasuulihi sala allahu calayh wasalam, iyo rasuulka Allah hadalkiisa, wa afcaaluhu, iyo afcaasha rasuulka, wa iqraaruhu, iyo iqraarkiisa, wa ijmaacu lummati, iyo ummadda ijmaaceedii, waalqiyaasu, iyo qiyaaskii, waalbaqaa'u calaa xukmi alasli, iyo in lagu baaqi ahaado asalkii xukunkiisii, cinda cadami haadihi aladilla, adiladan weynteeda agteeda lagu baaqi noqdo, wa futya alcaalimi, caalimka fatwadiisii weeyaan, fii xaqi alcaama, caamada xaggooda mid ku sugan iyadoo ah. Wamaa yutawasalu bihi ila aladilla, shayga adilada lagu gaaraa, fa huwa alkalaamu calaa tafsiili haadihi aladilla, waa in laga hadlo adiladan faahfaahinteeda, wa wujuuhihaa, iyo qaababkeeda, wa tartiibi bacdihaa calaa bacdin, iyo qaarkeed qaarka kale in laga tartiibiyo, laga hormariyo. Halkaa sheekhu wuxuu ku tacriifiyey usuululfiqhi, laba shay buuna ku tacriifiyey. Labada mid walboo ka mid ahna wuu sii qeexay sida noo imaanaysa. Usuululfiqhi marka la tacriifinayo, waxaa asal ahaan la fiiriyaa tarkiibka usuul iyo alfiqhi. Alfiqhi waan soo marnay luqatan waistilaaxan. Usuul marka la fiiriyana jamcu aslin weeyaan. Al asluna luqatan maa yubnaa calayhi hayruhu, hayrkii wixii lagu dul dhiso ayaa asal la yidhaahdaa. Wixii hayrkii lagu dul dhiso ayaa asal la yidhaahdaa, sida guriga asaaskiisa oo kale. Istilaax ahaanna dhowr macno ayaa loo isticmaalaa al aslu. Maxaa ka mid ah? Bimacna daliil. Al aslu bimacna daliil in loo isticmaalo aad bayna u badan tahay. Waxaa ka mid ah fuqahadu markay leeyihiin aslu lmas'alati aayatu kada aw xadiidu kada, masalada asalkeedu, macnaha daliilkeedu, waa aayaddaas ama waa xadiiskaas. Usuululfiqhina macnaha ayuu munaasibu yahay, oo usuululfiqhi adilatulfiqhi ayay markaa noqonaysaa. Marka alfiqhu macnihiisa istilaaxiga la fiiriyo, usuulna macnaheeda istilaaxiga la fiiriyo ee la isu geeyo, adilatulfiqhi ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah al aslu macaanida lagu idlaaqo bimacna araajix, laba arrimood kii raajix ah. Al aslu fi lkalaami alxaqiiqatu oo kale weeyaan, macnaa waxaa raajix ku ah qofka hadalkiisa in xaqiiqo lagu xambaaro.
Ee majaaz aan lagu xambaarin. Waxaa kaloo al aslu lagu fasiraa alamru almustamiru. Waxaa la yidhaha aklu lmeytati calaa khilaafi alasli, meytada in la cuna asalkiibay khilaafsanta. Asalku waa maxay? Macnaa arrinkii mustamirka ahaa, xukunkii mustamirka ahaa ee laysla yaqiino ayuu khilaafsanya, ee deliilkuu khilaafsanya lagama wado. Waxaa kaloo ka mid ah al aslu fii baabi alqiyaas, almaqiisu calayhi ayaa lagu idlaaqaa sida noo imaanaysa. Marka usuululfiqhi, usuulna waa jamcu aslin, al asluna macno lugawi, macno istilaaxi uu leeyahay, fiqhiguna sidoo kale. Tarkiibkaas marka la fiirinayo waa asal ahaan kelimaddu siday ahayd, laakiin macno ayay yeelatay, murakabnimadiina way ka baxaysaa. Marka macnaha magaca oo cilmiga magaca ah marka ay noqonayso oo calam ama laqab ayaa lagu magacaabaa. Waxaa la yidhaahdaa almacna allaqabiyu ama almacna alcalamiyu. Waa calamo, waa magac. Laqabna waxaa loo leeyay liannahu kalaqabi yushciru birifcati musamaahu. Magacaani cilmiga lagu magacaabay sarrayntiisa ayuu dareensiinayaa oo ammaan baa ku jirta. Alfiqhu waa cilmi weyn, cilmigii weynaa ee fiqiga ahaa usuushiisii weeyaan ayaa la leeyahay, ammaan baa marka ugu jirta. Musanifka marka usuululfiqhi wuxuu tacriifiyey macnihiisii asalka ahaa oo alfiqhu waa kii soo sheegay, inkastoo al aslu uusan sheegin halkan, waraqaadkana waa lagu sheegay al aslu tacriifkiisa. Macnaha laqabiga ayuu halkan ku tacriifiyey, isagaana muhiim ah oo maqsuud ah. Wuxuuna sheegay laba arrimood inuu ku dhisan yahay usuulfiqigu. Marka calam ahaan loo tacriifinayo magacii cilmiga isagoo ah, laba arrimood ayuu ku dhisan yahay. Arrinka koowaad, aladilatu alatii yubnaa calayha alfiqhu, adilada fiqhiga lagu dhisayo yaa lagu fasirayaa, kaalkitaabi waasunnati bianwaaciha waalijmaaci waalqiyaasi waalistisxaab. Kitaabkii iyo sunnada noocyadeeda kala duwan, qowliye iyo ficliye iyo iqraar intaba, ijmaacii ummadda, qiyaaskii, istisxaabkii, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Culummada qaarna way soo koobaanoo waxay yidhaahdaan adiladu waa aslun wa macquulu aslin, aslun wa macquulu aslin. Faalaslu alkitaabu waasunnatu waalijmaac, macquulu laslina alqiyaas baa loola jeedaa. Musanifku wuxuu ku daray fatwa alcaalimi fii xaqi alcaama. Caalimka fatwadiisa marka loo fiiriyo caamada waa deliil, sababtoo ah waxaa waajib ku ah inay ku camal falaan sida culummada ay waajibka ugu ahayd nusuusta inay ugu camal falaan. Adiladii buu marka ku xisaabiyey. Marka usuululfiqhi waxaa lagu fasiray adilatulfiqhi, fiqiga adiladiisa. Tacriifka laqabiga laftirkiisana way ku jirtaa oo shayga u horeeya soo gelaya aladilatu weeyaan, aladilatu alatii yubnaa calayha alfiqhu. Adiladana waa intaa la sheegay. Macnuhuna ma aha adilada daatadeeda in laga hadlo ayaa usuul fiqhi ah, ee adilada axwaasheeda ayaa loola jeedaa. Axwaasha laftirkeedana in la tasawuro oo la tacriifiyo lagama wadee, axwaashaasi sida ay adilada ugu sugnaanayso qofku inuu tasdiiqiyo ayaa loola jeedaa, inuu xukmiyo. Oo tusaale ahaan alamru lilwujuub wannahyu liltaxriim, macaanidaas oo kale ayaa loola jeedaa marka lagu leeyahay usuulfiqigu adilada weeyaan. Macnaa waa adilada axwaasha ay leedahay inuu u sugo. Alamru lilwujuubi, alamru waa daliilkii tafsiiliga ahaa ee amarka ahaa. Dhinaca amarka marka laga fiiriyo waa ijmaali, way noo imaan doontahay. Daliilka amarka xaaladiisu wujuub inuu faa'iideeyo weeyaan, daliilka nahyiga ahi xaaladiisu taxriim inuu faa'iideeyo weeyaan, ilaa aakhirihi. Marka daliilka inuu xaaladiisii u sugo Ayaa loola jeedaa usuululfiqiga in la ogaado. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa usuululfiqhi waa adila marka lagu leeyahay, waa adiladaas axwaasheeda masaa-isha la xiriirta. Adiladaas axwaasheeda masaa-isha la xiriirta ayay noqonaysaa. Wa hiya alqawaacid almutacalliqatu bidilaalati aladilati cala alaxkaam. Waa qawaacidda marka ku saabsan adiladu siday axkaamta u tusiso. Qodobka koowaad ee usuululfiqhi soo gelaya al adila weeyaan. Al adila marka la leeyahana waxaa laga wadaa almasaa'ilu albaaxithatu can axwaali addalaa'il, masaa-isha baaraysa ee ku saabsan adilada axwaasheeda ama qawaacidda ku saabsan adilada axwaasheeda iyo siday u tusinayso axkaamta. Wuxuu leeyahay Alhudda Asuusi: waalmuraadu min aladilati alqawaacid alkuliya. Adilada waxaa loogala jeedaa halkan qawaacidda kulliga ah. Cilmiga usuul fiqigu waxaa soo gelaya aladila marka la leeyahay alqawaacid alkuliya ayaa laga wadaa, qawaacidda kulliga ee ku saabsan adilada. Ka qowlinaa alamru lilwujuubi xaqiiqatan wannahyu liltaxriimi kadalika wa ficlu nabiyi sala allahu calayh wasalam xujatun ilaa gayri dalika, lianna sma kulli cilmin inamaa yantaliqu calaa halaathati macaanin. Sideedaba cilmi walba magaciisa saddex macno ayaa lagu idlaaqaa: almasaa'ilu wa idraakuhaa wa malakatu istixdaariha. Masaa-isha cilmigaas iyo masaa-isha in la fahmo oo la ogaado, iyo qofku inuu malaka u yeesho masaa-isha istixdaarkeedii. Cilmi walba magaciisa saddexdaa mid ka mida lagu idlaaqa. Oo cilmu naxwi markaad leedahay, masaa-isha naxwada waa lagu fasiri karaa, waa macno loola jeedo, waana sida badan. Oo marka lagu leeyahy kitaabkan cilmigii naxwaha ku jira, macnaha masaa-ishii naxwada ku qoran. Kitaabkan waa kitaab usuul fiqi, macnaha masaa-ishii usuul fiqi ayaa ku qoran baa loola jeedaa. Marka magacii cilmiga waxaa lagu idlaaqay masaa-isha cilmigaas. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa masaa-ishaas ogaalkeeda. Masaa-ishaas ogaalkeeda wayna noo imaan doontaa. Usuululfiqhi marna waxaa la yidhaahdaa aladillatu, waa sida hadda sheekhuu yidhi. Marna waxaa la yidhahdaa alcilmu biladilla, adilada in la ogaado. Fiqhiga waa anagii soo marnayo, alcilmu bilaxkaami asharciya ama macrifatu alaxkaami asharciya. Macrifadu waa idraagii masaa-ishii marka cilmiga ku jirtay in la ogaado. Cilmiga magaciisii waa lagu magacaabaa. Qofkii ogaalkaas masaa-isha uu ogaanayo inuu u noqdo malaka, awood nafsadiisa ku jirta oo mar walba masaa-ishii uu soo xaadirsanayo, ogaalkeeda uu imaanayo, taasna waa lagu idlaaqaa. Walaa yasixu iraadatu gayri almasaa'ili ilaa bitakalluf. Cilmi magaciisa haddii masaa-isha waxaan ahayn lagu idlaaqayo labada kale, takalluf iyo ta'wiil bay u baahanaysaa. Sida asalka macnaha waxa weeyaan buu ku leeyahay cilmiga magaciisa in lagu idlaaqo masaa-ishiisa. Marka halkan cilmu usuulfiqi haddii la idlaaqo waa masaa-isha, masaa-ishaas qawaacidda kulliga ee adilada ku saabsan ayaa loola jeedaa. Kaas waa arrinka koowaad ee soo gelaya usuululfiqhi. Arrinka labaad, maa yutawasalu bihi ila istinbaati alaxkaami min aladila, sida sheekhuba uu yidhi: wa amaa usuulu lfiqhi fahiya aladilatu alatii yubnaa calayha alfiqhu, waa qayb. Wamaa yutawasalu bihi ila aladila, iyo wixii adilada lagu gaarayo, waa arrinka labaad. Marka waa wax walboo lagu gaarayo adiladii in loo isticmaalo axkaam in lagala soo baxo. Halkaa laba macno ayaa soo gelaya. Arrinkan labaad laba macno ayaa lagu fasiri karaa. Macnaha koowaad waxa weeyaan alqawaacid almutacalliqatu bidilaalaati aladila, qawaacidda ku saabsan qaababka adiladu ay wax u tusiso. Haddii sidaa lagu fasirana qaybtii hore ay isku macno noqonayaan, oo al adilatu markii la lahaaba waxaa loola jeeday alqawaacid almutacalliqatu bidilaalati aladila. Isla macnahaas baa qaybtan lagu fasiraa, waana sida musanifka laftirkiisu uu ku fasiray sharaxa.
Maa yutawasalu bihi ila aladila markuu fasiray wuxuu yidhi: wamaa yutawasalu bihi ila aladilati huwa alamru wannahyu waalcaamu waalkhaasu waalmutlaqu waalmuqayadu waalmujmalu waalmufasal waalmuxkamu waalmutashaabih waalxaqiiqatu waalmajaaz waalnaasikhu waalmansuukh wagayru dalika. Intaa wixii aan ahayn dilaalaatul alfaadkii oo dhan iyo wixii la mid ahaa ayuu soo tiriyey. Maa yutawasalu bihi ila aladila intaas baa loola jeedaa buu yidhi iyo wixii la mid ah. Dilaalaadkaas iyo wixii la xiriirana magaca adilada in la sheegay oo keliya ayaba soo gelaysay, waan soo marnay. Fa haadihi wujuuhu tawasuli ilaa macrifati aladila, tan baa ah qaababka lagu gaarayo adiladii in la ogaado. Wa fi lijmaaci macrifatu shuruuti alijmaaci waman yuctadu bikhilaafihi waman laa yuctadu. Ijmaacana maa yutawasalu bihi waxaa noqonaya in la ogaado shuruudda ijmaacu uu leeyahay, cidda ijmaaceeda la tirsanayo iyo cidda aan la tirsanayn. Wa fi lcilali macrifatu cilati alasli wa tacalluqi alxukmi biha wa salaamatiha fi lfarci. Qiyaaska marka la joogana maa yutawasalu bihi waxaa noqonaya cilada asalka in la ogaado iyo shuruudda ay leedahay iyo xukunku cilada inuu ku tacalluqo iyo iyadoo saliima faraca ciladii in laga helo ilaa aakhiri. Yacnaa shuruuddii laga doonayay daliil walba in la helo ayaa soo gelaysa. Marka qeybtan maa yutawasalu bihi ila aladila macnaha waa lagu fasiray, macnahan iyo aladila isku mid bay markaa noqonayaan. Oo aladila waa inaga niri daatadeedana loolama jeedo, axwaasheeda daata ahaan lagama wada, waxaa loola jeedaa axwaasha adiladaasi ay leedahay ee axkaamta ay ku tusinayso. Halkaana isla tii unbaa lagu fasiray. Macnaha labaad ee maa yutawasalu bihi ila aladila lagu fasirayo alqawaacid almustacmalatu liltarjiixi cinda tacaarudi aladilati altafsiiliya, waa qawaacidda loo isticmaalo tarjiixa markii adiladu ay tacaarudo. Adilada markii tacaarud u yimaado qawaacidda tarjiixa loo isticmaalo ayaa loola jeedaa maa yutawasalu bihi ila aladila. Adiladuna ka marnaan mayso tacaarud, ama mid dhow ha noqdo ama mid fog ha noqdo. Daliil walbo aad deliishanayso laabudda mucaarid baa jira, laakiin mucaaridkaas marna mucaaradadiisu waa mid qawi ah oo aad u baahanayso tarjiix, marna mucaaradadiisu waa daciifo, tarjiixiisu waa shay nafsadda qofka mustaqir isaga ah, marka dhinaciisa maba fiiryaba, ka'annamaa mucaarada inaysan jirin oo kale buu ka dhigaa. Laakiin fil xaqiiqa mucaarado ayaa jirta. Daliil walba oo tafsiiliya oo qofku masalo ama xukun ugu daliishanayo, daliil kale oo xukunkaa daliilkaasi uu keenayo maahana mid kale keensanaya isla masalada haddii lagu dhiso ayaa jiraya. Laakiin waxaa laga yaabaa kaa kale inuu baciidiya. Mathalan masaladu haddii mansuus ay ku tahay qur'aanka, qiyaaskii ma fiirinayo qofku, ama xadiidka hadday nas ku tahay qiyaaskii ma fiirinayo. Hadduu qiyaaska fiirin lahaa waxaa laga yaabaa ama istislaaxiiyo maslaxadii uu fiirin lahaa culummada qabta agtooda iyo adilada kale la midka ah in xukunku si kale uu noqon lahaa. Marna tacaarudku waa qariibo, aayaddan aayad kale ayaa mucaaradaysa ama xadiid kale ayaa mucaaraday iyo wixii la mid ah. Almuhim, daliil walbaoo la deliishanayo tacaarud baa ku imaanaya. Tacaarudkaasna wuxuu u baahan yahay tarjiix si loo gaaro daliilka saxda ah ee xukunkan la siinayo ama xukunkan laga soo qaadanayo oo lagu dhisayo xukunkii. Qawaacidu tarjiix baa loo baahanaya. Qawaacid fara badan baana jirta sida noo imaan doonta, oo qawaacid tarjiix la xiriirta nusuusta, kuwa ijmaaca la xiriira, kuwa qiyaaskii la xiriira. Macnaha labaad marka waxay noqonaysaa maa yutawasalu bihi ila aladila waa wixii ku saabsanaa tacaarudka iyo tarjiixa, tacaarudka iyo tarjiixa oo keliya. Macnahana in badan oo usuuliyiinta ka mid ah ayaa ku fasira arrinkaa labaad ee usuul fiqiga soo gelaya, waana sida uu qariray Jalaaluddiin Almaxalli fii sharxi alwaraqaat. Sidoo kale Taajuddiin Asubki ama Taqiyuddiin Asubki ayaa qaybta hore iska leh sharxulminhaajka. Arrinkan labaad marka labada dhinacba waa lagu kala fasiray, qawaacidda la xiriirta dilaalada adilada iyo qawaacidda la xiriirta tarjiixa adilada. Culammada qaarna labadaba way soo wadageliyaan, Culimmada qaarna labadaba way soo wadageliyaan, waana sida laga fahmayo musanifka hadalka matniga uu ku yidhi markuu yidhi: wamaa yutawasalu bihi ila aladila fa huwa alkalaamu calaa tafsiili hadihi aladilati wa wujuuhiha wa tartiibi bacdiha calaa bacdin. Waxaad moodaa qawaaciddii dilaalada iyo tii tarjiixaba inuu soo wadageliyey. Tafsiilu haadihi aladila wa wujuuhiha marka uu leeyahay, macnihii hore ayuu waafaqaya oo ah dilaalada, dilaalaatul alfaadka iyo wixii la midka ah. Markuu yidhi wa tartiibi bacdiha calaa bacdina, macnihii tarjiixa iyo tacaarudka ayuu tilmaamaya oo tartiib markaabaa loo baahanaya. Sidaa oo kale waxaa labada arrimoodba soo geliyey Albirmaawi sharaxiisa Alfiyada, oo markii uu fasirayay kayfiyatu listifaada, usuul fiqi marka la tacriifinayo, sheekhu hadda wuxuu ku tacriifiyey aladilatu alatii yubnaa calayha alfiqhu wamaa yutawasalu bihi ila aladila. Marna waxaa la yidhaahdaa waa adilada fiqhiga wa kayfiyatu alistifaadati minha, qaabka looga faa'iidaysanayo. Kayfiyatu listifaada iyo maa yutawasalu bihi ila aladila isku mid weeyaan. Taas buu marka Birmaawi wuxuu ku fasiray istintaaju alxukmi min addaliili biljihaati alatii tufasalu fi aqsaami alalfaadi wa fii tacaarudi aladila, jihooyinka lagu faahfaahi doono aqsaamu alalfaad oo dilaalaatu alfaadkii ah iyo tacaarud aladila ayaa loola jeedaa oo soo gelaya buu yidhi. Marka labadii macnoba uu ku fasiray. Idan meesha saddex dariiqo baa kaaga soo baxaysa: in lagu fasiro qawaacidu dilaala, waana sida musanifku sharaxa uu ku socday, iyo in lagu fasiro qawaacidu tarjiix, waana sida Maxalli iyo khayrka ay mareen, iyo in la yidhaha labaduba way soo gelayaan. Wa kayfiyatu alistifaadati minha marka la leeyahay ama wamaa yutawasalu bihi aladila la leeyahay, dilaalaatu alfaadka iyo wixii la midka ahaa iyo qawaaciddii tarjiixa ayaa soo wadagelaya. Macnaha labaad ee tarjiixa ku saabsan ishkaal baa ku yimaado. Waxaa la yidhaahdaa macnaha labaad wuxuu keensanayaa adilada tafsiiliga ah usuul fiqiga inay soo gasho, sababtoo tacaarud haddiiba aad sheegto, tacaarudku wuxuu galaa adilada tafsiiliga ah, oo xukunka mucayanka markii daliilkiisa la fiiriyo ayuu tacaarud ku imaanayaa. Xukunka mucayanka marka la fiiriyo daliilkiisa ayuu tacaarud ku imaanaya. Amaa macnihii guud ee ijmaaliga ah marka la joogo tacaarud ma imaanayo. Alamru yaqtadi alwujuub wannahyu yaqtadi taxriim waa macno guud, tacaarudna kama dhexeeyo. Laakiin daliilkan khaaska ahi waa amar, wujuub buu keensanayaa. Midkan khaaskahna waa nahyi, taxriim buu keensanayaa. Masalada xukunkeeda bay marka ku tacaarudaya. Tacaarudku markii tafsiilka la fiiriyo ayuu yimaadaa. Haddii la yidhaahdo marka tarjiixii baa soo gelaya usuulfiqiga, tarjiixuna adilada tafsiiliga uu ku saabsan yahay, adiladii tafsiiliga ahaabaa soo gashay usuul fiqiga ayaa ka dhalanaysa. Waxaa taa looga jawaabaa marka ujiiba bianna kowna adaliili ijmaaliyan aw tafsiiliyan amrun ictibaariyun kamaa ya'tii. Daliilku in la yidhahdo waa ijmaali ama waa tafsiili, horta waa arrin ictibaari ah oo arrin nisbi ah, sida noo imaan doonta. Marka usuul fiqiga waxaa ku saabsan waa dhinaca ijmaaliga, ictibaarkiisa ijmaaliga weeyaan. Fa kalaamu alusuuliyi fi aladilati almutacaarida inamaa huwa min jihati maa yatacallaqu biha min alqawaacid alusuuliyati almunadima. Qofka usuuliga ahi adilada tafsiiliga ee tacaaruday wuxuu ka fiirinayaa qawaacidda ijmaaliga ah ee guud ee iyadoo nidaaminaysa adiladaas ee kala tartiibinaysa, dhinacaas buu ka fiirinaya. Wahiya jihatu ijmaalin, waana jiha ijmaal oo waa amar buu leeyay. Amar marka la fiiriyo waa ijmaal. Waalfaqiihu yatakalamu fiiha min jihati tanziiliha cala alwaaqica. Faqiihuna wuxuu ka fiirinaya dhinaca ah masaladan khaaska xukunkeedii in lagu tansiiliyo, wahiya jihatu tafsiil. Marka xukunka mucayanka tacalluqa ay ku tacalluqayso ayuu fiirinayaa faqiihu. Ama usuuligu macnahaas ma fiirinayo, guud ahaan iyadu inay amar tahay ama inay nahyi tahay iyo qawaaciddii la xiriirtay ayuu fiirinaya. Wa qowluhu calaa sabiili alijmaal, calaa sabiili alijmaal marka uu leeyahay musanifku, ay calaa wasfin huwa alijmaalu ayaa horta laga wadaa. Waxay ku sugan yihiin wasfi ijmaal la yidhaahdo. Ijmaalkana waxaa laga wadaa cadamu tacayuni alxukmi alladii yahbutu biladila, xukunka Adiladaa ku sugnaanaya inuusan mucayan noqon ayaa ijmaalka loola jeedaa. Ay ilmutasifati bicadami irtibaatiha bixukmin mucayan. Adiladii ijmaaligaad marka la leeyahay, waxaa laga wadaa midda ku sifaysan xukun mucayana inaysan ku xirnayn, xukun mucayana inaysan ku xirnayn. Macnaha ku xirnaashaha xukun mucayana ay ku xiran tahay inaan loo fiirin. Haddii dhinacaas la fiiriyo, ijmaalkii waa laga baxaya. Calaa sabiili ijmaal markuu leeyahay, qeydkaasi wuxuu u laabanayaa labadii arrimood ee ka horreysay: adilatu alfiqhi calaa sabiili alijmaal, maa yutawasalu bihi ila aladila calaa sabiili alijmaal, labada way u laabanaysaa. Marka adilatu alfiqhi waxaa loola jeedaa adilatuhu alijmaaliya, adilada ijmaaliga ayaa loola jeedaa, oo alkitaabu wasunnatu walijmac waa tii lagugu fasiray. Aayaddan mucayanka ama xadiidkan mucayanka lagama wado. Maa yutawasalu bihi ila aladilana waxaa loola jeedaa alqawaacid alijmaaliya, qawaacidda ijmaaliga ee adilada la xiriirta, ama qawaacidu dilaala ha noqoto ama qawaacidu tarjiix ha noqoto, sidaan soo marnay. Waxaa ku baxaya marka calaa sabiili alijmaal aladilatu altafsiiliyatu wamaa yutawasalu bihi ilayha min alqadaaya aljus'iya, adilada tafsiiliga iyo waxyaalaha la xiriira, masaa-isha la xiriirtay jus'iga ayaa ku baxaya, oo daliilka khaas ahaan masalada marka loo deliishanayo quyuudda uu leeyahay ama shuruudda uu leeyahay. Taas marka cilmiga fiqiga ayay u laabanaysaa, usuul fiqiga ka mid ma aha. Wuxuu musanifku ku leeyahay sharaxa: wainamaa qulnaa calaa sabiili alijmaal lianna nadkuru aladillata fi masaa'il alkhilaafi calaa sabiili tafsiili daliilan daliilan. Maxaa yeelay adilada masaa-isha khilaafka waan ku sheegnaa calaa sabiili tafsiil baan u sheegnaa, daliil daliil baa loo sheegaa, masale walba daliilkeedi. Walaa nusami dalika usuulan, masaa'ilulkhilaafna usuul laguma magacaabo, cilmulkhilaaf baa la yidhaahdaa ee lama yidhaahdo cilmulusuul. Iyadoo adiladii in la barto oo adiladii in la sheego cilmigaas uu ku saabsan yahay, laakiin dhinaca tafsiilku uga saabsan yahay, dhinaca ijmaalka ayuuna uga saabsanayn. Lianna nacrifu tafsiilahaa haahuna walaa nacrifu jumalahaa faftaraqaa. Alijmaal watafsiil in la kala saaro waxaa la yidhaahdaa inamaa huwa bilictibaari laa bidaat, waana arrin daqiiqa oo in la fahmo loo baahan yahay. Altagaayuru bayna alijmaali waltafsiil inamaa huwa bilictibaari laa bidaati. Adilatun ijmaaliya iyo adilatun tafsiiliya marka lagu leeyahay, hal shay bay ku saabsan yihiin oo laba ictibaar loo fiiriyey ee laba shay oo kala baxsan maaha. Id humaa shayun waaxidun lahu jihataani. Faqowluhu tacaala aqiimu asalaata mathalan lahu jihatu ijmaalin hiya kownuhu amran. Aqiimu salaa waa aayad mucayana, marka laga fiiriyo inay amar tahay waa ijmaal. Wa jihatu tafsiilna wuu leeyahay hiya kownu mutacallaqihi khaasan wa huwa iqaamatu salaa. Xukunka ay ku tacalluqayda inuu khaas yahay marka la fiiriyana oo iqaamatu salaa ah waa jihatu tafsiil. Marka aayaddan marna waxaad leedahay waa daliilun ijmaaliyun dhinaca ijmaalka markaad ka fiiriso, marna waxaad leedahay waa daliilun tafsiiliyun dhinaca tafsiilka markii aad ka fiiriso. Falbaxthu almutacalliqu bilaayati fi hada alfanni biictibaari aljihati aluulaa, fannigan usuul fiqiga baxhiga la xiriira aayaddan waa dhinaca hore, ictibaarka jihada hore weeyaan, kownuha amran. Wa fi lfiqhi biictibaari aljihati athaaniya, fiqiga marka laga hadlayana dhinaca labaad ee ah aqiimu salaa inay ku saabsan tahay iqaamatu salaa oo salaaddii iqaamadeed inay waajib tahay, halkaas baa fiqigana laga fiiriya. Waxaa jira markaa dhowr arrimood oo usuul fiqiga la soo geliyo. Sheekhu wuxuu sheegay aladila iyo maa yutawasalu bihi ila aladila, labadaas buu sheegay inay soo gelayaan usuul fiqiga, iyadoo labada mid walba waxa loola jeedo aan soo sheegnay. Arrin kale ayaa jira oo usuuliyiintu ay soo geliyaan tacriifka usuul fiqiga oo ah xaalulmustafiid, xaalulmustafiid in la soo geliyo oo usuul fiqiga in lagu fasiro turuquhu alijmaaliya ama aladilatu alijmaaliya oo qayba, wa kayfiyatu alistifaadati minha oo qayba. Labadaasna musanifku hadda wuu sheegay wax la macno ah. Wa xaalulmustafiid iyo qofka isagu adilada Axkaamta ka faa'iidaysanaya xaalkiisa, waana kan qofka mujtahidka oo istinbaadka la imaanaya. Muqalidka ayaa ka soo horjeeda. Sidaa daraaddeed ayaa alijtihaadu wataqliid baab ku saabsan loo soo geliyaa usuululfiqhiga. Musanifku laakiin macnahan wuxuu soo geliyey alkalaamu cala aladila. Adilada marka laga hadlayo ayaa alijtihaad wataqliid ay soo gelayaan, sidaas buu isagu leeyahay. Oo futya alcaalim wuxuu kuugu daray adiladii. Futya alcaalim waa daliil buu ku yidhi fii xaqi alcaama marka loo fiiriyo. Marka inay daliil tahay baa looga hadlaya. Idan adiladii ka hadalkeedii qayb ka mida weeyaan. Marka wuxuu sheegi doonaa shuruutu almufti waalmustafti oo futya alcaalimta la xiriirta. Muftiga iyo mustaftiga marka la sheegana waxaa ka soo baxaya mujtahidkii iyo muqalidkii, oo muftigu waa mujtahidkii, mustaftiguna waa muqalidkii. Baaqilaan wuxuu leeyay: wainamaa saara alqowlu fii sifati almufti min usuuli alfiqhi. Muftiga sifadiisa in laga hadlo usuulfiqhi waxay uga mid noqotay liajli anna fatwaahu lilcaamiyi daliilun calaa wujuubi alakhdi bihi fii xaalin wa jawaasihi fii xaalin. Sababtoo ah muftiga fatwadiisa ayaa caamiga daliil u ah oo waajib bay ku tahay inuu qaato xaaladaha qaar, marna jaa'is bay u tahay, waajib kuma aha. Fasaarat fatwaahu lilcaamiyi bimathaabati alnusuusi waalijmaacaati wa saa'iri aladilati lilcaalim. Fatwada caalimka ama muftigu marka loo fiiriyo caamiga adiladii oo kale bay noqotay. Waliannahu laa yakuunu qowluhu daliilan lilcaamiyi yajibu alakhdu bihi aw yasuuqu dalika lahu ila bacda xusuulihi calaa sifati man tajuusu fatwaahu, wailaa xaruma calayhi alakhdu biqowlihi. Mar haddii caamiga la yidhi wuxuu qaadanayaa muftiga fatwadiisa, qofkuna mufti fatwadiisa la qaato iskama noqonayee, wuxuu u baahan yahay sifaat iyo shuruud mucayana in la fiiriyo. Taas baa marka keentay in muftiga iyo wuxuu mufti ku noqon lahaa laga hadlo. Wainamaa dakarnaa sifata almustafti maca almufti liajli ana almuftiya inamaa yuftii caamiyan lahu sifatun tusawiqu lahu taqliida lilcaalim. Muftiga waaba la fahmay, marka mustaftiga maxaa looga hadlo usuul fiqiga loo soo geliyey? Sababtoo ah muftigu wuxuu u fatwoonayaa qof isagu leh sifaad iyo shuruud mucayana. Qof walbaa mustafti ma noqonayo, oo caalimkii muftiga ahaa isaga looma ogola inuu noqdo mustafti, oo taqliidkii looma ogola caalimkii, sida noo imaanaysa. Shuruud marka waa in loo helo si uu u taqliido muftiga fatwadiisa. Walow lam yakun kadalika ma jaaza lahu alakhdu biqowli gayrihi, fawajaba dikru sifatihimaa wa xaalihimaa. Marka almufti walmustafti oo almujtahid walmuqalid ay soo gelayaan in laga hadlo, musanifku wuxuu soo geliyey adilada ka hadalkeeda. Baaqilaanna sida hadalkiisaadi kaga muuqata halkaas buu soo geliyey. Waxaa suurtagala marka waa arrinkii koowaad, aladila ayaa la soo geliyey. Waxaa kaloo suurtagala arrinkii labaadee ahaa maa yutawasalu bihi ila aladila in la geliyo ayaa dhici karta. Maa yutawasalu bihi ila aladila ayaa la gelinaya, lianna atawasula ila aladilati laa yaquumu ila bishaksin lahu ahliyatu dalika. Sababtoo ah adilada in la gaaro oo macnaha qawaaciddeedii la isticmaalo oo tarjiixii lala yimaado qof ahal u ah unbay ku imaanaysaa. Qofkii ahalka ku ahaa marka waa in la sheego iyo ahliyaddiisa iyo midkaan ahalka u ahayn iyo sababta keentay. Dariiqadaasna waa dariiqada uu maray Jalaaluddiin Almaxalli fii sharxi alwaraqaat, oo aliftaa sifaatu almufti walmustafti ama sifaatu almujtahid wuxuu soo geliyey qeybta labaad oo kayfiyatu listifaada ahayd, oo wuxuu yidhi: wa kayfiyatu alistidlaali biha tajuru ilaa sifaati man yastadilu biha. Markii kayfiyatu listidlaali biha la sheegay oo tacriifka usuul fiqiga lagu sheegay, waxay qofka u jiidaysaa inuu ogaado sifaadka cidda wax deliishanaysa. Wa huwa almujtahidu, waana mujtahidkii. Fa haadihi athalaathatu hiya alfanu almusamaa biusuuli alfiqhi. Saddexdaas baa marka noqonaysa fanniga lagu magacaabo usuululfiqiga: adilada iyo maa yutawasalu bihi ila aladila ama kayfiyatu alistifaada iyo Sifaatu lmustadili ama sifaatu lmujtahid ama sifaatu lmufti iyo wixii la xiriira. Saddexdaas baa noqonaysa cilmiga usuululfiqi lagu magacaabo. Waxaa suurtagala marka saddexdaa in la yidhaahdo asal waxaa ah aladila oo keliya, ama in la yidhaahdo asal waxaa aladilatu wa kayfiyatu alistifaadati minha. Arrinkaas saddexaadna waa iska tabac tatima weeyaan, sida musanifku uu isticmaalay, oo arrinka saddexaad hadda si gooniya uma aanu sheegin, labada mid ka mid ayuu geliyey, mustaqil kama aanu dhigin. Culammada qaarna waxay yidhahaan aladila oo keliya ayaa la leeyahay usuulfiqiga weeyaan, adiladan qaabkii looga hadlay iyo qawaaciddii la xiriirtay iyo qawaacidda la xiriirta ama shuruudda la xiriirta mujtahidkana iyada unbaa la soo gelinaya, iyada ayay tabac u yihiin adilada marka la deliishanayo waxyaalo ku saabsan weeyaan. Khulaasadu marka waxay tahay: walxaasilu ana usuula alfiqhi cibaaratun can alqawaacidi alusuuliya. Usuululfiqhi haddaad maqasho, qawaacidda usuuliga ah ayaa loola jeedaa, alqawaacid alusuuliya ayaa loola jeedaa. Marar badanna waad maqlaysaa magaca alqawaacid alusuuliya. Laba shayna ma kala ahano, waa usuulfiqiga laftirkiisa. Usuululfiqi marka lagu leeyahay, qawaacidda ku saabsan adilada ama dilaaladeeda ama tarjiixeeda ama ijtihaadkii ku saabsan unbaa loola jeedaa, waana kuwa la leeyahay alqawaacid alusuuliya. Qawaaciddaasina saddex bay u qaybsantaa: qawaacidu lidilaala, qawaacid loogu talagalay dilaalada adilada, tusinta adiladu axkaamta ay tusinayso, qawaacid u taalla. Wa hiya albaaxithatu fi axwaali aladila min xaysu dilaalaatuha cala almaqaasidi wama yuctabaru fi dalika, wa hiya mucdamu masaa'ili usuuli alfiqhi. Masaa-isha usuul fiqiga inta u badan weeyaan, masaa-isha usuul fiqiga inta u badan weeyaan. Oo mathalan alkitaab marka laga hadlayo iyo assunna marka laga hadlayo, oo laga hadlayo dilaalaadka alfaadooda, ee laga hadlayo shuruudda ay xujo ku noqonayaan, ee ijmaacii laga hadlayo iyo shuruudda uu xujo ku noqonayo, ee laga hadlayo qiyaaskii iyo masaa-isha la xiriirta ee xujo uu ku noqonayo iyo istisxaabkii, waxaasoo dhan ka hadalkoodu qaybtan bay soo gelaysaa. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan qaybtan. Marka usuul fiqiga badankiisu waa qawaacid lidilaala, adiladaasi qaabka ay u tusinayso axkaamta qawaacid la xiriirta weeyaan. Qaybta labaad waa qawaacidu litarjiix, qawaacid u taalla tarjiixa. Wa hiya albaaxithatu fi axwaali aladilati min xaysu atarjiicu bayna almutacaaridati minha. Hal baab baana looga hadlaa sida badanoo baabu tacaarudi watarjiix la yidhaahdo. Musanifkuna sida imaan doonta baab gooniya ma uusan u wada samayn. Qawaacid alcilal, qawaacid tarjiix bayna alcilna meel buu ku sheegay, baabu tartiib aladila meel gooniyuu ku sheegay, masaa'il kaleoo tarjiixa ku saabsanna meelo kale ayuu ku sheegay. Marka hal baab baa inta badan lagu sheegay ama waa wax hal baab noqon kara. Qaybta saddexaad qawaacidu lilistidlaal, qawaacid la xiriirta daliishiga iyo cidda daliishanaysa. Wahiya albaaxithatu fi axwaali almustadili min xaysu sifaatuhu almuctabaratu fi ahliyati alistidlaal. Saddexdaa arrimood ayaa marka soo gelaya usuululfiqigi. Waxaa kaloo marmar la soo geliyaa alaxkaamu asharciya, axkaamta sharciga ka hadalkeeda. Laakiin axkaamta sharciga ka hadalkeedu waxay u soo gelaysaa asal ahaan maahane min baab mabaadi'da iyo tacriifka iyo muqadimo iyo tamhiid usuulka in looga dhigo ayay u soo gelaysaa. Oo haddadan ilaa hadda meesha aan ku jirnaahi waa muqadimaadkii. Axkaamta haddii laga hadlayo, axkaamtii aan soo marnay intay u qaybsanto iyo mid walba in la tacriifiyo oo la fahmo, tamhiid ahaan unbay u soo gelaysaa, sida tacriifka usuul fiqiga iyo tacriifka fiqiga iyo tacriifka cilmiga iyo waxyaalaha la xiriiro o dhanba ay tamhiid u yihiin. Birmaawi wuxuu yidhaahdaa saddexdaa arrimood ee usuul fiqiga soo gelaysa kulligoodna usuul fiqi waa la wada dhihi karaa, mid walboo ka mid ahna usuul fiqi waa la dhihi karaa, mid walboo ka mid a usuul fiqi waa la dhihi karaa. Oo qawaacidda dilaalada usuul fiqi waa la dhihi karaa, middaa tarjiixa waa usuul fiqi waa la dhihi karaa, middaa qawaacidda istidlaalka usuul fiqi weeyaan waa la dhihi karaa. Macnaha abwaabtii baabu atacaarud watarjiic keligiis usuululfiqhi weeyaan waa la dhihi karaa, saas buu leeyahy. Wa ana inqisaama usuuli lfiqhi ilaa anwaacihi min baabi inqisaami alkuliyi ilaa jus'iyaatihi laa min inqisaami alkulli ilaa ajzaa'ihi. Waxaa jira kullun iyo kulliyun. Kulliyun waa al insaan oo kale.
Alinsaan markaad tidhaahdo wuxuu u qaybsamaa ilaa dakarin wa untha, ilaa rajulin wa imra'a. Dakarkuna waa insaan, alunhaana waa insaan. Kulliga marka kulliyun la yidhaahdo, jus'iyaadkiisa mid walboo ka mida macnihii kulligu wuu ku jira, oo al insaan macnihii ahaa afraadda insaanka mid walboo ka mida waa insaan baa leeyihi, kanna waa insaan, kanna waa insaan, kanna waa insaan. Usuul fiqigu sidaasoo kale weeyaan buu kiri anwaacdiisa markuu u qaybsamayo, ee ma ahan inqisaamu lkulli ilaa ajzaa'i, hal shay oo qayb qayb u kala go'aya. Qofka jirkiisii oo kale cadcad marka loo kala gooyo, cad walboo ka midii qofkii ma aha. Marka sidaasoo kale ma ahan buu ku yidhi. Wa huwa fii dalika mukhaalifun lishaykhihi Zarkashiyi. Masaladaas marka Birmaawi sheekhiisa Zarkashi ayuu ku khilaafsan yahay, oo Zarkashi wuxuu leeyahay: usuulu lfiqhi fi listilaaxi majmuucu turuqi alfiqhi min xaysu inaha cala sabiili alijmaal wa kayfiyatu alistidlaal wa xaalatu almustadili biha. Saddexdaas majmuuceeda marka laisu geeyo ayaa usuul fiqi noqonaysa. Faqowlunaa majmuuc liyacumahaa, faidan bacduhaa bacdu usuuli alfiqhi laa kulluha. Haddii la yidhaha majmuuca usuul fiqiga, qayb ka mida majmuucaasi bacdu usuul fiqhi ayuu noqonayaa, kullu usuul fiqi ma noqonayo. Almuhim waa masala iska tadqiiqa. Musanifku usuul fiqi wuxuu ku idlaaqay adilada. Wuxuu yidhi usuulu lfiqhi, wa ama usuul lfiqhi fahiya aladilatu, fahiya aladilatu, waa adiladii buu yidhi. Jamaaco badan oo usuuliyiinta ayaana sidaa iyaguna ku idlaaqa. Qaar badan oo ka midana waxay yidhaahdaan usuulu lfiqhi huwa alcilmu biladilati, alcilmu biladilati, adilada in la ogaado, kabacdi markaa lasii raaciyo waxyaalihii kale. Culammada qaar marka taas waxay ka dhigaan khilaaf, oo waxay yidhahdaan tacriifka usuul fiqhi marka laga hadlayo culimmadii way isku khilaafeenoo qaarna waxay yidhahdeen cilmu usuulilfiqhi huwa aladilatu, qaarna waxay yidhaahdeen cilmu usuulilfiqhi huwa alcilmu biladila, oo khilaaf bay markaa ka dhigayaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay laba ictibaar unbay fiiriyeenoo usuululfiqhi marka la fiiriyo macnihiisa idaafiga ah waa aladila. Macnaha idaafiga haddii aad mulaaxadayso oo usuul asal ahaan macnihii ay laheed ah, cilmiga usuulfiqigu waa adilatu lfiqhi, waxyaalaha la sheegana tabacun bay noqonayaan. Cilmiga usuulfiqigu adilada laftirkeeda weeyaan, waa marka la mulaaxadeeyo macnaha idaafiga ah. Musanifkuna macnahaas buu mulaaxadeeyey, waxaana ku tusinaya macnaha inuu mulaaxadeeyey. Wuxuu ku yidhi: wa amaa usuulu lfiqhi fa hiya aladilatu. Fa hiya markuu ku leeyahay oo damiirka ta'niidka uu isticmaalayo, usuululfiqhi usuul jamaceeda ayuu mulaaxadaynaya. Wuxuu ku dhihi lahaa wa ama usuululfiqhi fa huwa, kuma uusan dhihin, iyadoo xataa fa huwa marka la yidhaahdo aladila lagu fasiro macnaha lagu ta'wiilin lahaa, laakiin musanifka midiisa aad bayba waadix ugu sii tahay. Fa hiya markuu ku yidhi macnihii tarkiibka ahaa ee asalka ahaa inuu mulaaxadaynayo. Marka la fiiriyo macnaha laqabiga markuu calam noqday kadib marka la fiiriyana, usuulfiqi waxaa la yidhaahdaa alcilmu almutacalliqu bi hadihi alumuuri athalaatha, cilmiga la xiriira arrimahan saddexda ah ee adiladii oo keliya maaha, saddexdaa arrimood baa soo wada gelaya. Saddexdaa in la ogaado ayaa usuul fiqi la leeyahay. Marka yani khilaaf xaqiiqiya maahana, waa khilaaf ictibaari ah. Birmaagu wuxuu leeyahy: faxikaayatu khilaafin fi ana usuula alfiqhi hal huwa aladilatu aw alcilmu biladila laa xaasila lahu licadami atawaarudi calaa maxallin waaxidin. Hal ictibaar, hal jiho khilaafku kuma soo aroorin. Zarkashi baana masale isagoo ka hadlay oo sheekha Birmaawihu wuxuu leeyahay masalada aad buu u tafsiiliyey. Wuxuu yidhi: hal ilusuulu haadihi alxaqaa'iqu anfusuha aw alcilmu biha? Usuulku ma masaa'ishan laftirkeeda oo qawaaciddaa saddexda nooc ee haddaan soo tilmaannay laftirkeeda miyaa usuul fiqi ah, mase in la ogaado ayaa usuul fiqi ah? Dariiqaani, laba dariiqo weyri culummadu ay isticmaalaan. Wa kalaamu alqaadi Abi Bakrin yaqtadii annahu alcilmu biladila. Alqaadi Abubakr Albaaqilaani waxaa hadalkiisu keensanayaa usuulfiqigu inuu yahay alcilmu biladila. Wa calayhi Albaydaawiyu wabnu Alxaajibi wagayruhumaa. Baydaawi, Ibnuxaajib iyo keyrkoodna sidaas bay ku socdeen. Wa qataca ashaykhu Abuu Isxaaqa wa imaamu alxaramayni fi lburhaan waalraasiyu waalaamidiyu biannahu nafsu aladila.
Wawajhu alkhilaafi annahu kamaa yatawaqafu alfiqhu calaa hadihi alxaqaa'iq yatawaqafu ayضa cala alcilmi biha. Sida fiqigu xaqaa'iqdaas uu ugu qotomo ayuu haddana ugu qotomaa in la ogaado, oo qawaaciddaani hadday meel iska taallo fiqhi ka soo bixi maayo. In la ogaado oo la barto oo la isticmaalo ayaa fiqigu ka soo baxaya. Fayajuusu xiinaidin idlaaqu usuuli alfiqhi cala alqawaacidi anfusiha wa cala alcilmi biha, labadaba marka in lagu idlaaqaa ka soo baxaysa. Wathaani awlaa liwujuuhin, ka labaad oo ah nafsu aladilla in lagu fasiro ayaana awleysan dhowr arrimood darteed. Axaduhaa ana usuula alfiqhi haabitun fii nafsi alamri min tilka aladilla wain lam yacrifu shaksu. Arrinka koowaad, usuulfiqigu waa mid xaqiiqa ahaan sugan adiladaas marba haddii ay jirto, ama ha la ogaado ama yaan la ogaan. Oo usuululfiqhi qofku markii uu ogaado oo keliya miyuu noqonayaa, mase hadduu kitaabkii ku qorayo masaa-ishu kitaabka ay noogu qoranta waxaa leenahay usuulfiqhigiiba halkan yaalla. Usuulfiqhi markaa xaqiiqadiisu waa haabit, walow adiga yaadanba ogaanin, la dhihi maayo markaad ogaato unbuu usuulfiqiya. Taas waa mid. Wathaaniha ana ahla alcurfi yajcaluuna usuula alfiqhi lilmacluum fayaquuluuna hada kitaabu usuuli alfiqhi. Marka labaad, ahlulcurfigu, culummadu, usuulfiqhiga shaygii la ogaanayay ee masaa-isha ah ayay ku idlaaqaan oo waxay ku leeyihiin hada kitaabu usuuli alfiqhi, waa kitaab usuulfiqhi, macnaha kitaab masaa-ishii usuulfiqiga ee la ogaan lahaa ay ku taallo weeyaan. Ee iyagu ka hadli maayaan alcilmu ama alidraak, macnaha hadda ku idlaaqi maayaan. Wathaalithu, arrinka saddexaad, ana alusuula fi lugati aladila, usuulku xagga luqadda aladila weeyaan. Fajacluhu istilaaxan nafsa aladilati aqrabu ila almadluuli allugawiyi, madluulkii luqawiga ama tarkiibiga ahaa waxaa u dhow aladila in lagu fasiro, waxyaalaha kalena waa tabac la yidhaahdo. Wuxuu leeyahy Zarkashi: wataxqiiqu annahu laa khilaafa fi dalika walam yatawaaraduu calaa maxallin waaxid, faina man araada allaqabiya wa huwa kownuhu calaman calaa hada alfanni xaddahu bilcilmi. Qofkii laqabiga ula jeeday wuxuu ku fasiray alcilm. Waman araada alidaafiya xaddahu binafsi aladila, qofkii macnihii idaafiga ee murakabkaah ula jeedana nafs aladila buu ku fasiray. Walihaada lama jamaca bnu lxaajibi baynahumaa carafa allaqabiya bilcilmi walidaafiya biladila. Nacam, alimaamu fi lmaxsuuli carafa allaqabiya biladila, laakiin alimaam Alraazi maxsuulka isagoo ka hadlaya tacriifkii laqabiga ama calamiga ahaa ayuu ku fasiray aladila. Marka waxaa ka dhalanaysuu yidhi fayajibu ta'wiiluhu calaa iraadati alcilmi biha, waa loo ta'wiilinaya. Aladila markuu leeyahay alcilmu biladila ayuu ula jeedaa. Innaga kitaabkii odhan sidaasoo kale weeyaano, macnihii laqabigaah isagoo tacriifinaya musanifku ayuu ku fasiray aladila. Marka isna waa loo ta'wiilinaya baa leeyahay oo alcilmu baa lasoo qadaraya. Jamcu ljawaamica Subki wuxuu leeyahay usuulu lfiqhi dalaa'ilu lfiqhi alijmaaliya, usuulu lfiqhi dalaa'ilu lfiqhi alijmaaliya, daliilkii buu ku fasiray. Qiila wa macrifatuhaa, qiila wa macrifatuhaa, khilaaf buu marka ka dhigay. Dalaa-isha weeyaan waxaa la yidhi iyo dalaa-isha in la ogaado, dalaa-isha in la ogaado ayaa usuul fiqi ah. Laba qowl buu marka ka dhigay. Midkaa hore buuna rajaxayo adilada laftirkeeda in lagu fasiree macrifada ama cilmiga aan la soo gelin meesha. Maxalli wuxuu leeyay markuu sharxayo: warajaxa almusanifu alawala biannahu aqrabu ila almadluuli allugawiyi id alusuulu lugatan aladila, kama fi tacriifi jamiicihim alfiqh bilcilmi bilaxkaami laa nafsiha, id alfiqhu lugatan alfahmu. Halkan wuxuu ku tilmaamaya Maxalli fiqiga markii la tacriifinayey kulligood waxay ku wada tacriifinayaan culummadu alcilmu bilaxkaami sharciya ama macrifatu alaxkaami sharciya. Cid ku dhahaysa ma lahan alfiqhu huwa alaxkaamu sharciya, sidaa laguma tacriifin. Halkaana marka usuul fiqiga la tacriifinaya aladilatu baa lagu tacriifinaya. Weliba waa sida raajixa oo Subki uu rajaxayo aladilatu in lagu tacriifiyo. Sababtu waxay taha buu ku yidhi mid walba macnihiisii lugawiga ayaa dib loogu fiiriyey, oo alfiqhu luqatan alfahmu buu ah, fahmina waxaa munaasab u ah alcilmu in la keeno. Al usuulna macnaha lugawiga asalka wuxuu ahaa aladila, aladila in lagu fasiraa marka munaasib u noqotay.
Sidaas baa la isu weydaariyay oo halkaan alcilmu loo keenay, halkaana aan loo keenin. Shaykhulislaam Zakariya wuxuu leeyay: warujixa alawalu liana aladilata wamaa cutifa calayha idaa lam tucraf lam takhruj can kowniha usuulan. Adilada iyo qawaacidda la xiriirta haddii aan la baran, usuul inay taa ka bixi mayso. Marka almuhim, saddex macnoba waa lagu idlaaqaa cilmi walba magaciisa, sidaan soo marnay: masaa'isha iyo in la ogaado iyo malakada dambe ka dhalanaysa. Halkan marka masaa'isha in lagu idlaaqo waxaa waafaqsan adilada in lagu idlaaqo cilmigan usuul fiqiga. Masaa'isha ogaalkeediina waxaa waafaqsan alcilmu biladilati in la yidhaahdo. Marka asmaa'u alculuumi tudlaqu taaratan cala almacluumaati almakhsuusa wa taaratan cala alcilmi bilmacluumaat. Marna macluumaadka laftirkooda waa la yidhahdaa, waa cilmiga magaciisii, marna macluumaadkaas in la ogaado. Facala alawali xaqiiqatu kulli cilmin masaa'iluhu, cilmi walba xaqiiqadiisu waa masaa'ishiisa ayay noqonaysaa. Wa cala athaani xaqiiqatuhu altasdiiqaatu almutacalliqatu bimasaa'ilihi, tasdiiqaadka qofka isaga cilmigiisa tasdiiqiga ah ee ku saabsan masaa'isha cilmigaas ayaa magacii cilmiga qaadanaysa. Wa kullu minhumaa saxiixu, labada mid walboo ka midna saxiix weeyaan. Laakina idlaaqa alcilmi cala alqawaacidi ashyacu fi alculuumi almudawana. Cilmi in lagu idlaaqo cilmi walba magaciisa qawaaciddiisa ama masaa'ishiisa in lagu idlaaqo ayaa ka shuhro badan in lagu idlaaqo macrifadiisa oo keliya, marba haddii laga hadlayo culuumta mudawanka, culuumta qoran. Lianna ibtinaa'a almataalibi asaalatan inamaa huwa cala almacluum liannahu almuwasil, wa ama cala alcilmi bihi fabitabac, faida udliqa alusuulu tabaadara maa yanbanii calayhi asaalatan. Intaasoo dhan marka waxay xoojinayaan usuul fiqi macnaha laqabiga marka laga hadlayo alcilmu inaan la keenin. Baaqilaani wuxuu leeyahay, Zarkashina wuu soo tilmaamay isagoo alcilmu inuu soo geliye: fa ama usuulu lfiqi fahiya alculuumu, fa ama usuulu lfiqi fahiya alculuumu alatii hiya usuulu alcilmi biaxkaami afcaali almukalafiin. Usuulfiqigu waa ogaalada iyadu noqonaysa usuulu alcilmi biaxkaami afcaali almukalafiin. Laba cilmi baa marka jiro iska dhalanaysa: alcilmu biaxkaami afcaali almukalafiin oo fiqigii ah, cilmigaasi usuusha uu ku dhisan yahay in la ogaado ayaa usuul fiqi ah. Fa hiya alculuumu alatii hiya usuulu alcilmi biaxkaami afcaali almukalafiin. Waqad culima ana alcilma bihadihi alaxkaami laa yaxsulu ila can nadarin fi adilatin qaaticatin wa amaaraat yu'addi annadaru fiiha ilaa xusuuli alcilmi biaxkaami ficli almukalaf, ima can idaliil alqaatici bigayri tawasuti ghalabati dannin aw bitawasuti ghalabati danni bixusuuli lxukmi. Waxaan soo marnay macnaha fiqiga inuu yahay axkaamtii in la ogaado, ama yaqiini ha lagu ogaado buu leeyahay, adilada lagu ogaanayo yaqiini ha noqoto ama danni ha noqoto. Waana soo marnay masaa-isha waxyaala la xiriira. Marka ogaalkaas la ogaanaya axkaamta ee daliil yaqiiniya lagu ogaanayey ama mid danniya lagu ogaanayey, culuumta uu ku dhisan yahay ayaa usuul fiqi la yidhaahdaa. Fayajibu an takuuna alculuumu alatii tubnaa calayha alculuumu bilfiqhi hiya usuula alfiqhi. Culuumta fiqhiga culuumta ay ku dhisan tahay ayaa usuul fiqhi ah. Uu sii wado wuxuu leeyay: walaysa yumkinu nadaru fii adilati alfiqhi maca cadami tilka alculuum. Fiqhiga adiladiisii in la fiiriyo fiqhigii lagala soo baxaahay ma suurtogelayso ilaa culuumtaas asalka oo usuul fiqiga in la fiiriyo maahan, suurtagalna maaha markaa in la gaaro. Marka sidaas bay ku noqonaysaa usuul fiqhi. Hadal dheer buu halkaa marka uu sheegay Baaqilaani. Waxaa soo talkhiisiyey Imaam Alxaramayn fi talkhiis, oo wuxuu leeyahay: usuul alfiqhi adilatuhu, isagu wuxuu ku magacaabay adilatuhu. Faaladilatu daalatu cala axkaami asharaa'ici usuuluha, waalcilmu biha huwa alcilmu bilusuuli. Adiladaas in la ogaadaahi waa usuulkii oo la ogaaday. Halkaa waxaa ku jirta masale ah: masaa'ilu usuuli alfiqhi hal hiya qatciyatun aw danniya? Waana masalo marar badan ku soo aroorta kutubta usuulfiqiga. Usuul fiqi waxaa lagu fasiray alcilmu biladilati wamaa yatacallaqu biha, waa adiladaas iyo wixii la xiriira iyo ogaalkooda. Birmaawi wuxuu leeyahay: waalmuraadu bilcilmi huna maa yashmalu alyaqiina waldanna, lianna bacda masaa'ili usuuli alfiqhi danniyatun, khilaafan liman zacama ana alkula qatciyun, waliman qaala ina adanniya fiihi yarjicu ila alqadci. Haddii usuul fiqiga lagu fasiro Alcilmu biladila, cilmigaas kii yaqiiniga ahaana wuu noqon karaa, cilmun bimacnaa dannina wuu noqon karaa buu ku leeyahy Birmaawi, sababtoo ah masaa-isha usuul fiqigu masaa'il qadciyana way ku jirtaa, masaa'il danniyana way ku jirtaa. Culammada qaarna waxay yidhahdeen masaa-isha usuul fiqiga kulligeedba waa qadciyaad, kulligeedba waa qadciyaad. Haddii qaar danniya laga helana, dannigaasi waa wax tabaci asal ahaan usuul masaa-ishiisii ma ah. Marka qaar badanoo culammada ka mid ayaa sidaa idlaaqay. Waxaana ka dhalanaysa haddii la yidhahdo masaa-isha usuul fiqi waa qadci, waxa loo deliishanayna waa inay daliil qadciya noqdaan. Masaladu mar haddii qadciya, xukunku qadciyan inuu noqdo la rabo, daliilka lagu dhisayana waa inuu qadciya. Daliil danniya xukun qadciya ma keeno. Laakiin kutubta usuulka waxaa macruuf ku ah adilo danniya in loo deliishado masaa-isha usuulka. Almacruufu fii kutubi alusuul alistidlaalu bidanniyaati cala alusuuliyaat. Culummada le marka waa qadci waxay deliishanayaan usuul fiqiga waxa uu u laabanayaa kuliyaatu shariica. Mar haddii kulli uu yahana inuu qadci yaha baa ka dhalanaysa, sababtoo dannigu jus-iyaadka ayuu galaayo, kuliyaadka shariicada ma galo. Kuliyaadka shareecada haddii danni uu gelayo, caqiidada ayuu geli lahaa, oo caqiidadii usuulu diinkii, kuliyaadkii diinka weeyaan. Sidaa daraaddeed ayaa usuulu diinka loo yidhi waa qadciyaad. Laakiin masale ayaan soo marna ahayd usuulu diin laftirkiisa masaa'il danni inay ku jirto, markii fiqiga aan tacriifinayn allatii tariiqu alijtihaad musanifku markuu lahaa. Wuxuu leeyahy Shaatibi oo ka mid a culammada u nusraysay masaa-isha usuul fiqigu inay qadci tahay: low jaaza jaclu danniyi aslan fii usuuli alfiqhi lajaaza jacluhu aslan fii usuuli iddiin. Haddii masale usuul fiqiga in danni weeyaan in la yidhaahdo ay ansixi lahayd, masaa'ishii usuuludiinka ka mid ahayd ayay ansixi lahayd in la yidhahdo waa danni. Walaysa kadalika biitifaaqin, waana isku waafaqsanuu yidhi usuuludiinka inaan danni lalahayn. Fakadalika hunaa, lianna nisbata usuuli alfiqhi min Asli shariica ka nisbati usuuli iddiin, wain tafaawatat fi lmartabati faqad istawat fi annaha kuliyaatun muctabaratun fi kuli milla, wa hiya daakhilatun fi xifdi iddiin. Diinka xifdigiisii bay soo gelaysaa usuul fiqiga. Kabacdi wuxuu leeyay: famaa jaraa fiiha mima laysa biqadciyin tafriican calayhi biاtabaci laa bilqasdi alawal. Idan masaa'il aan qadci ahayn haddii lagu sheego usuul fiqiga, tabac ahaan unbaa loogu sheegayaa, ma aha asal ahaan inay usuul fiqiga ka mid tahay. Waana dariiqada uu tilmaamaya Birmaawi markuu lahaa: khilaafan liman zacama ana alkula qadciyun waliman qaala ina adanniya fiihi yarjicu ila alqadci, yarjicu ila alqadcidi weeyaan. Marka hadalkaa laftirkiisu oo Shaatibi waxaa laga fahmayaa kutubta usuul fiqiga ama cilmiga usuul fiqiga in lagu sheego masaa'il aan qadci ahayn, laakiin wuxuu ku leeyahay waa masaa'il tabac loo sheegaya, asal ma ah. Marka ka'annamaa waxaa laga fahmaya hadalkaas xaasilu hada ana usuula alusuuli qadciya wa ana furuuca alusuuli danniya. Masaa'ishii usuulka laftirkeedii inaan usii kala qaybinno masaa'il usuula iyo masaa'il furuuca. Kuweeda usuushahay waa qadci, kuweeda furuucdaana danni way noqon kartaa. Waana macnaha Qaraafi laftirkiisu uu taqriiriyey markuu yidhi Nafaa'isul Usuul, markuu sharxay maxsuulka, wuxuu leeyahy: jamiicu usuuli alfiqhi masaa'iluhu almashhuuratu qadciya, masaa'iluhu almashhuuratu qadciyatun, wamudraku alqatci fiiha yaxsulu liman xasala lahu alistiqraa'u attaamu fi nusuusi ashariica wa aqdiyati asaxaabati fi fataawihim wa munaadaraatihim. Masalada usuul fiqiga inay qadci tahana waxaa helaya qofka isagu sameeyey istiqraac taam ah nusuusta sharciga ah iyo axkaamtii saxaabada iyo fataawadoodii iyo munaadaraadkoodii istiqraac taam ah ku sameeyey, waliطilaacu calaa kahrati waaridaati sunnati fi acyaani tilka almasaa'il, fayaxsulu alqatcu xiinaidin. Ama bimujaradi aayatin aw khabarin falaa. Hal aayaduu keliya in loo deliishado masalada usuul fiqiga ama hal xadiis in loo deliishado qadci ku imaan maayo. Fahada huwa macnaa qowli alculamaa masaa'ilu usuuli alfiqhi qadciyatun. Markay culammadu ku leeyihiin masaa'isha usuul fiqhi waa qadci, macnahaas bay ula jeedaan. Waa masaa'isha mashhuurka ah, cidda ay qadci u noqonaysaana waa cidda istiqraaga taamkaa samaysay. Walaysa fi lmumkini an yuudaca fi kitaabin jamiicu tilka alumuuri alatii tuxasilu alcilma. Arrimaha istiqraaga uu ku dhisnaa ama istiqraaga ku soo baxay ee yaqiinta lagu gaarayay dhammaanteed, qaraa'intii istiqraagaasoo dhan in kutubta lagu qoray ma suurtogelaysa buu yidhi.
Kama annaa naqtacu bisakhaa'i Xaatimin wa bishajaacati Caliyin likahrati alistiqraa'i liakhbaarihima, walow annaa lam najid ila kitaaban sutirat fiihi xikaayaatun kahiiratun canhuma lam yaxsul lana alqatcu. Xaatim Ataa'i inuu ahaa sakhi, Cali bna Abi Taalibna uu ahaa shujaac, geesi inuu ahaa, waa shay qaci ah. Qaci ahaan baan ku ognahay. Qacigaasina waa tawaaturkaas macnawiga ah oo qaraa'in fara badan ku dhisan, akhbaar kala duwan. Laakiin wuxuu yidhi haddii kitaab laga qoro maanta shajaacatu Caliyin, akhbaar kooban unbaa la sheegayaa. Qofka isagu markaa qaraa'in kale aan hayn ee akhbaartaas mucayanka oo keliya fiiriya, yaqiin ma helayo. Yaqiintu marka kuma dhisno uu ku leeyahay masaa'isha ku qoran meesha oo keliya, waxay ku dhisantahay waxyaalo ka baxsan oo istiqraaga u laabanaya. Fawadaca alculamaa'u fii kutubi usuuli alfiqhi usuula almadaariki duuna nihaayaatiha. Culumta kutubta usuulfiqiga culummadu marka waxay ku qoreen masaa'isha usuulfiqiga adiladii ay ku dhisnayd asaasiyaadkeedii bay ku qoreen, ee ma ahane wax walba oo masalada inay qaci noqoto loogu baahnaa oo ay ku dhisnayd kuma aysan qorin, tanbiihan calayha. Qaala wamataa xasala alistiqraa'u taamu xasala alqatcu daruuratan, walaa yaclamu dalika ila man xasalahu, wagayru almuxasili lahu muqalidun lilmuxasili. Istiqraagaas qofkii sameeyey unbaa qadciga gaaraya, kii isagu istiqraaga aan samayn midka sameeyey ayuu muqalid u yahay. Walaysa cajzu alcaajizi xujatan cala almuxasili walaa mukhilan bixusuuli alcilmi lahu. Marka wuxuu ku leeyahy annaga masaakiinaan nahay, istiqraagi ma aanaan samayn, haddii cilmiga aan heli weyno masaa'ishii usuul fiqu qaci maaha inaad tidhahdo sax maaha. Culummo ayaa iyagu istiqraa' sameeyey oo naga cilmi badnaa, qaci bayna u noqotay. Adiga marka inaad qadcigii cajzi uu kaaga jiro, miskiin aad tahay, keeni mayso cid walba inay kula mid noqoto oo cilmigii ma diideyso. Faman istaqra'a ashcaara alcarabi wa khutabaha wa muxaawaraatiha wa mawaaqica luqaatiha calima ana siiqata kullin wa jamiicin waman wamaa lilcumuum. Luqaddii carbeed qofka mutabaxirka ku ah ee gabayadeedii iyo khudbooyinkeedii iyo hadalladeedii iyo aadka u garanaya, wuxuu yaqiin ahaan u ogaanayaa kul iyo jamiic iyo man iyo siiqooyinka la mida cumuum in loo isticmaalo. Innaga laakiin kullun ama man iyo ma iyo wixii la mida markaa lagu tusaalaynayo in cumuum loo isticmaalo, waxaa laga yaabaa hal aayad ama hal xadiis iyo wax lamida in lagu sheego. Wa ana alamra lilwujuub buu ka faa'iidayaa qofka istiqraaga sameeya, wagayri dalika min masaa'ili usuuli alfiqhi. Walama tacadara wadcu dalika almustaqra'i fi kitaab iqtasara alculamaa'u cala akhbaari aaxaadin wa dawaahiri cumuumaat hiya bacdu dalika alistiqraa' tanbiihan calayhi, wa muraaduhum dalika alkhabaru aw dalika alcumuum mudaafan ila alistiqraa'i almadkuur. Aayaddaas ama xadiiska meesha lagu sheegay way tusinayaan masalada usuul fiqiga iyadoo loo geynayo istiqraaga ka horreeyey. Marka macnaha istiqraa baa meesha ku jira uu kuleeyahay oo adiga kaa maqan. Fata'amal dalika fahuwa siru qowli alculamaa'i masaa'ilu usuuli alfiqhi qadciya. Macnaha u fiirso buu ku yidhi, waa sirta hadalka culimmadu markay ku leeyihiin masaa'isha usuul fiqigu waa qadci. Marka khulaasadu waxay tahay, halkaa waxaa ka soo baxday masaa'isha usuul fiqi waa qadci marka la leeyahay waxaa loola jeedaa almasaa'il almashaahiir, masaa'isha mashhuurka ah ayaa loola jeeda, ee lagama wado masaa'isha jus'iga ama tafaariicda ah, taas danni way noqon kartaa. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa usuul fiqiga ama kulligiis baa qadciya ha la yidhaahdo ama badankiis baa qadciya, masaa'isha mashhuurka ah waa qadci ayaa ka soo baxaysa. Laakiin Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay, oo isagu dabcan mutaakhira mucaasir ahaa, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Maqaasid Shariica, mas'alo qadciya usuul fiqiga in laga helaa waa naadir. Masalo qadci ah usuul fiqiga in laga helaa naadir weeyaan buu yidhi. Wuxuu leeyahay kayfa wa fii mucdami usuuli alfiqhi ikhtilaafun bayna culamaa'ihi. Sidee qadci ku noqonaysaa buu yidhi, usuul fiqi badankiisaba khilaaf baa ka taagan, baab walba khilaaf baa ka taagan, sida noo imaan doonta. Laakiin waa hadalkaasi sax maahanoo khilaafka iyo qadcinimadu isma diidana. Masaladu inay tahay masalatun qadciya khilaafna uu ku soo arooro isdiidi mayso, ee khilaafku wuxuu diidayaa kownuhaa daruuriya, in cilmigeedu uu cilmi daruuriya yahay ayaa khilaafku diidaya, laakiin qadci inay tahay Nadarkii ku dhisan ma diideyso. Darsi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.